Badhasaabka gobolka Sanaag Injineer Axmed Cismaan oo ku guda jira safarkiisa ku saabsan ukuurgalka xaaladaha deegaanada buuraleyda iyo xeebaha gobolka Sanaag ayaa wuxuu maalintii labaad gaadhay deegaanada Raqas, Xiis, Shalcaw iyo meelo kale oo galbeedka Sanaag ah. Waxaana wafdiga uu hogaaminayay badhasaabka Sanaag bulshada deegaanadaas la yeesheen kulanno ku saabsan isxog waraysiga xaaladaha nololeed iyo duruufaha kale ee deegaanadaasi ka jira.
Halkan markaan ka hadlo, Raqas baa la yidhaahdaa. Halkan waxay ku dhaqan tahay xoolaha. Wasaaradda xanaanada xoolaha ma timaado halkan. Berigii Siyaad Bari jiraan maqal jiray geela tallaala ayaa haddii bid meel meelaha marmari jiray. Kabacdi ma aragno. Intaa ay Somaliland iminka aynu dhisnayd ma anaan arag. Dhirta iyo daaqa waxaa jirta in badan oo aanu ka qaylinaa, ama ha la gubo ama ha la garaaco ama waa kaa. Haddii aanu ka qaylinana waxba lagama qabto, wax ka shaqeeyana ma arag. Waxyaabahaas oo dhan, hadday waddo tahay, hadday caafimaadka tahay, hadday waxbarashada tahay, waxaan ka codsanaynaa guddoomiyaha iyo madaxda oo dhan inay wax nagala qabtaan.
Waxaan leeyahay kelmaddaan isu taagay reer Raqas, waxaan naftayda iyo tiinaba kula dardaarmayaa in amniga la ilaaliyo.
Kolley safarkaygani wuxuu unbuu daaranaa inaan u kuurgallo bulshada kala duwan ee gobolka Sanaag ku nool, min tuulo ilaa degmo, inaan xaaladaheeda ogaanno sida ay tahay. Guud ahaan safar dheer baannu leenahay. Warbixintiinnaana hoostaannu ka xariiqnay dhowrkaa kelmadood noo sheegteen, waana waxyaabahaannu doonayna inaan ogaanno si hadhow wax looga qabto.
Waftidan ballaadhan ee uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Sanaag, aad iyo aad baanu idinku soo dhoweynaynaa degmada Xiis.
Wasiirka kalluumaysiga iyo xanaanada xoolaha Siciid Sulub, waxaanu filaynaa inuu dee isagu ninkaasu yahay wasiir Somaliland bari buu noogu tirsan yahay. Waxaanu u sheegaynaa qaybta kalluumaysiga ilaa la Ceelaayo, Laasqoray, Xiis, Maydh, qaybtii aanu ku lahayn, hadday dooyi ahayd, hadday mishiinne ahayd, hadday shabaag ahayd, midna maanaan helin. Xaquuqda aanu leenahay waanu doonaynaa. Waxaanuna ka codsanaynaa wasiirkaasu haddaanu hore waxaas noogu dhaceen inaana dib noogu dhicin.
Maanta waxaa ii farxad ah inaan halka idinku macsuunno idinkoo ku cusub gobolkii. Waxaanu leenahay gacmo furan baan idinku soo dhoweynaynaa, waa idinla shaqaynaynaa, nala shaqeeya, horumarka degmadana nagala shaqeeya.
Reexiis, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Marka hore waad ku mahadsan tihiin soo dhoweynta iyo sooryada qiimaha badan leh runtii xasuusta nagu beertay, idinka oo weliba xilligii aan idin xasuusta nagu beertay, idinka oo weliba xilligii aan idinku talagalnay inaan idin soo marno duruufta jidkay jirta awgeed ay keentay inaannu saacado badan dib u dhacno. Degmada Xiis waxay ku jirtaa meelaha loo aqoonsaday Somaliland inay deka tahay ayay ku jirtaa, haddana sidanay go'doon u tahay dee suuragal ma noqonayso. Labadii degme intan isku jiray ee haddii la socdo 30 minit loo soconayay jidkoogii intii u dhexaysa ayaynu maanta u soo soconnay, maxaan ku dhahdaa, 5 saacadood wax ku dhow.
Madaxda sharafta leh ee barasaabka hogaaminayo, salaan qiimale ayaan u soo gudbinaynaa. Maanta mahad Ilaahay weeye, barasaab noo yimaada waxaa weeye kii ugu horreeyey. Marka aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa, waana idin soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baanuna idinku diirsannay.
Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin odayaasha iyo mas-uuliyiinta Shalcaw. Runtii waxaanu u soconnay unbay waxay ahayd xoogaalo noqoshada bulshada kala duwan ee gobolka ku nool. Xilligan aadan nasiib u heshay inaan idinku soo beeganno, kolle hoos baan isku wareysan doonaa oo fadhi baynu isku wareysan doonaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.